Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligan aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo loo abaalguday. Yaa u abaalguday? Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Hadda waa isku siyaasad Puntland iyo Jubbaland. Haddii shalay Axmed Madoobe loo gurmaday oo siyaasadda oo ku foorarta uu garab istaagay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, hadda Axmed Madoobe waxa uu u gurmaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ay taliska Xasan Sheekh Maxamuud isku dayeen inay ku go'doomiyaan magaalada Garowe. Qofku siyaasada Saciid Deni oo u tagay madaxda maamul goboleedyada ma aysan jirin markii hore, laakiin Axmed Madoobe wuxuu leeyahay hadda abaal ninkii gala in loo gudaa garweeye. Waxaan idinla wadaagi doonaa iskaashiga siyaasadeed ee cajaa'ib kale oo Puntland iyo Jubbaland ay yeelanayaan sanadkan 2024 oo dabayaaqa maraya ama gabagaba maraya. Haddii ay bahoobaan xagga siyaasadda Jubbaland iyo Puntland, shaki kuma jiro gabalkiisi waa uu dhacay madaxweynaha waqtigaasi talada haya. Waana dhaqan lagu yaqaano isbahaysiga xagga siyaasadda Puntland iyo Jubbaland. Waxa aysan iyagu raalli ka ahayn kama hirgalo Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa wejiga cusub ee siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinac walba ayaan ka egi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Maanta Alle ka suko, qarankeena Soomaaliya wuxuu badbaado ka sugayaa magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Waa wax muuqda oo bannaanka yaalla. Maamuladii kale waxay noqdeen maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan mar uun dhuunta marsadaa. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay qaateen gobonnimo, bannaanka ayay istaageen. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Garab istaagga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ise wax kalea la gudboon? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu iftiimiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiyo, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Aan ku bilaabo abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye. Qof markaad abaal u gasho, dhabarkuu ku aadiyaa, waxa uuna kaa dhigaa qof aan waxba ka jirin. Abaallaawagu isxaan male, loomana joojiyo, laakiin qofna markaad abaal u gasho waa ku abaalgudaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda ka hor u gurmaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo waqtigaasi ciriiri siyaasadeed iyo go'doomin ay madaxtooyadu ku waday. Mana jirin cid u gurmata Axmed Madoobe waagaasi marka laga reebo Saciid Cabdulaahi Deni. Koonfur Galbeed indhahay ka daawanaysay, Galmudug sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Banaadirna waxaaba laga colaadinayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Madaxweynaha Puntland ayaa u gurmaday oo noqday Puntland inay noqoto maamulka keliya ee Jubbaland garab istaaga, diida wax allay wixii isaga dhib u ah. Waagaasna Puntland waxay iska dhigtay danteeda, waxayna ka hormarisay danteeda danta maamulka Jubbaland. Waa walaalnimo, waa saaxiibtinimo, waa soomaalinimo. Qofka inaad u gurmato waa intaasoo calaamadood. Haddaadan soomaalinimo lahayn, tolnimona ma lihid, saaxiibtinimona ma lihid. Qofka hadduusan soomaalinimo tixgelin, saaxiibna ma yaqaan, tolna ma yaqaan. Ku xisaabtama. Qofka tolnimada yaqaano waa qofka soomaalinimada yaqaana, qofka saaxiibtinimada yaqaano waa qofka soomaalinimada yaqaana. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu noqday qof saaxiibtinimada, walaalnimada iyo soomaalinimada yaqaana. Axmed Madoobana bohoshii siyaasadeed ayuu ka soo saaray. Maanta waxaa la go'doomiyey tan iyo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid madaxtooyada, waxaa go'doomin siyaasadeed lagu hayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland waa cadow, Puntland loo joojin maayo, Puntland dagaala ka dhacaya, Puntland faragelin baan ku wadnaa, Puntland waa la kala furfurayaa, Puntland ciidankii dowladda Xasan Sheekha la geenayaa, Garowe xabadaa ka dhacaysa. Wax aan lagu samayn Puntland ma jirin. Maamulada dalka ka jira sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna Puntland indhahay ka daawanaya. Ma jirin cid u gurmata ama hal mar taageerta. Laakiin Axmed Madooba wuxuu leeyahay abaal ninkii galaa in loo gudaa garweeye. Maanta waxa uu dhabarka daba geysaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, uu yiri Puntland oo maqan wax hirgelaya malaha. Bal arag shirweynihii Muqdisho go-aankii uu kasoo qaatay ayuu haddana shirkii uu u yeeray madaxweynaha Kenya, sida aad ku daawateen barnaamijkaygii xalay. Madaxweynaha Kenya markuu u yeeray, Oo la yidhi waa inaad shirka Muqdisho, Xasan Sheekha kaa soo dacwooday, marka waa inaad shirka Muqdisho tagtaana, wuxuu yidhi haddii Puntland aysan meesha joogin anigu tegi maayo. Marka ogaada, saaxiibtinimada, siyaasadda iyo walaalnimadaba way wada socotaa. Intaasna waxaa lafdhabar u ah Soomaalinimada. Maanta Puntland gurmad ay heshay, ninkii Siciidani ahaana waa loo abaalguday, waa la wada socdaa siyaasad ahaan hadda Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ognahay in mar kastaba Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca guusha xaggooda ay aado. Haddaan kuusii sheegayaa, Jubbaland iyo Puntland madaxtooyada way ka adkaan doonaan. Haddaan kuu caddaynayaa, Xasan Sheekh dantiisa gaarka ah kama shaqayn doonto gudaha Soomaaliya. Waa hubaal xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana. Maadada ugu muhiimsan inaad fahanto loo baahan yaha waxay tahay, maanta Xasan Sheekh waxaa hor fadhiya saddex loser oo ba'na ahayn ta'na ahayn. Waa saddexdii Farmaajo dhabarka ka jibiyey, waa saddexdii danaystayaasha ahaa. Waxaana hadda kuu sheegayaa, duruuf dhaqaale ayay Xasan Sheekh kula joogaan. Hadday daruuftaasi dhaqaale ay helaan, number one Xasan Sheekh ay dhabar jibinayaan. Xusuus, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu waraysi uu bixiyey hadda kahor ku sheegay, saaxiibaday Nabad iyo Nolol waktigii Farmaajo weeye, markaan arkay in aysan dantayda ku dhex jirin oo dhaqaalana aan helay, ayagaan dhabar jibiyey. Lafta Gareena sidaa yiri. Wuxuu yidhi markaan fursad dhaqaale helay oo aan ogaaday inaysan dan gooniya igugu jirin kooxdan Nabad iyo Nolol uu Farmaajo hogaaminayay, anaa dhabar jibiyuu yidhi, anaana kasoo horjeestay muddo kororsigii ay wateen. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna Maxamed Xuseen Rooble la safteen. Haddaad xusuusataan, Farmaajihii aaminay dhabarkay ka jibiyeen. Midna wuxuu yidhi lacagaan helay, Farmaajo kuma rabo. Midna Maxamed Xuseen, labada Maxamed Xuseen Rooble qabiil ku raaceen. Maanta saddexdii loser ee aan ba'na ahayn ta'na ahayn buu Xasan Sheekh nafka raadinaya. Hadda waa saddexdii shalay inta la aaminay dhabar jibiyey madaxweynihii hore, maantana danta ay kula joogaan waa dhaqaale yar. Wallaahi dowlad yar hadday maanta soo wacdo oo ay tiraahdo lacagtiinaan idin siinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ay number one ku bilaabayaan. Waa Qoorqoor, waa Guudlaawe, waana Lafta Gareen. Marka Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe labaduba hadda waa isku siyaasad, waana midda ugu adag oo madaxtooyada imtixaanku ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka hal wadda u furan. Waagii hore laba wadda u haystay. Wax la yidhahdo doorasho qof iyo cod iyo riwaayadii Xasan Sheekh waa isku soo dhamaatay. Inuu talada dalka dhulka dhigo, inuu ummadda Soomaaliyeed taladooda ku wareejiyo, saamilayda siyaasadda u dhaganuglaado, dalkuna uu jiha doorasho aado. Nabaddaa ku jirta, wadajooggaa ku jira, Soomaalinimadaa ku jirta, waana midda qasab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii damac uu qaado, uu yidhaahdo waa ka tillaabsanayaa go-aan Puntland iyo Jubbalandna, baashu meeshay ku biyo shubanayso waan u wada jeednaa. Horta ogaada, labadan dhabarkayga dambe ka muuqda shalana iyagaa guusha keenay, maantana waa ka guulaysanayaan. Qof aniga iga dambeeya oo aad weydiinayso horta ma jiro. Barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waa Balwaan odile. Meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.